Gudaha Iiraan dadku waxay hadal hayaan weerihii ugu horreeyey ee ka soo baxa Khameneiga cusub, waa Mujtaba Khamenei. Gudaha Iiraan waxaa laga akhriyay telefishinka dowladdu maamusho bayaan la sheegay inuu ka yimid hogaamiyaha sare cusub ee Iiraan, Mujtaba, kaas oo aan weli si rasmi ah ugu soo muuqan dadweynaha tan iyo markuu xilka la wareegay ee markii aabihii dhintay. Bayaankaas oo dabcan fariin ka timi mid ka mid ah wariyayaasha telefishinka Iiraan uu akhriyey, wuxuu ku sheegay in Mujtaba fariintiisu ay ahayd inay ballan qaadi doonaan xidhitaanka marinbiyoodka muhiimka, lasii wadi doono xidhitaanka marinbiyoodka muhiimka ee Xurmus. Wuxuu sheegay in nidaamka Iiraan sidoo kalena uu dadkiisa u aargudi doono, si gaara dadkii ay ka laayeen Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuu sheegay in dhiigga dadkaasi aanu cidlo dhacaynin. BBC qeybta Beershiyaanka oo weli khudbadiisa ku jirto turjumaada daawanaysana ilaa haddana la socota, waxay soo warinayaan sidoo kale inuu sheegay in wadamada Khaliijka, ama si gaara wuxuu wadamada dariska nala ah, saaxiibtinimaanu ugu baaqaynaa, laakiin waa inay xidhaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka, taasoo ka dhigan inta saldhigyadaas meesha ku yaalaan nabadi ma jirto. Wuxuuna ku baaqay inay dagaalada iyo weerarada ay sii wadi doonaan, Liibano.
Dhanka kale, weli xaaladihii waa cakaran yihiin, waan la soconnaa oo dhinacaasi iyo Hormuus waa sida hadda uu sheegana wuu xirnaan doonaa buu leeyahay. Saameynta ka dhalatay iyo weliba dagaalada kale ee farfawtanka maxaa ka jira?
Liban, warar kale haddaynu dhinacyada kale aad sheegtay haddaynu eegno, marinka Xurmus weli xaaladiisu way taagan tahay. Durba suuqyada ayaa laga dareemayaa xaaladaas. Waxaa la sheegayaa shidaalkii ama saliiddii oo $100 foostadii marayso. Hoosu dhac baa shalay iyo doraadii maalmihii u dambeeyey yimi. Haddana hadda waxaad moodaa in halkii ay ku noqotay qiimo sabaynaya muuqda. Ilaa hadda warar kalena hal qof ayaa ku dhintay markab shidaal qaada oo ay shirkad Maraykan laga leeyahay leedahay oo ku sugnaa xeebaha Ciraaq, kaasoo la sheegay inay isku dhaceen doon yar oo walxaha qarxa waday. Sawiro ay baahiyeen warbaahin ay Reuters ka mid tahayna waxay muujinayaan markabkaas oo gubanaya oo xaalad haysato. Markab kale oo isna shidaal qaada ayaa sidoo kale isna la weeraray isagoo kusii jeeday dekad ku taalla Ciraaq. Labada markabba waxay sheegeen in dab ka kacay ee gudaha markabka. Marka waxaad moodaa in xaaladii marinkaas iyo agagaas iyo dhinacyadaaba ay sii wareereyso. Dhanka kale, markab laga leeyahay Shiinaha ayaa isna lagu dhuftay gantaala la aqoonsan meelu dhow marinka Xurmus, balse dhammaan shaqaalihii saarnaa markabkaas waa laga daadgureeyey. Dhanka kalena Iiraan waxay sii wadaa weeraro gantaalo ay ku beegsanayso dalalka dariska la ah, Baxrayn, Cumaan, Imaaraadka, si gaara Dubey iyo Qatarba weerare ayaa gaadhay. Sidoo kale gudaha Iiraanna, Libanow, dadka ku nool Tehraan ayaa u sheegay BBC da in dagaalku saameyn muuqato ku yeeshay caafimaadkooda jir ahaaneed. Wariyaha caalamiga ee BBC Lyse Doucet waxay sidoo kale warbixinaha BBC da ku qortay ku sheegtay in ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil ay si gaara u beegsanayaan kaabayaasha qaranka iyo ciidamada amniga ee Iiraan. Isla sidoo kalena waxaa Maraykanka ka taagan xaalad walaac leh oo ku aadan dugsi la duqeeyey, dugsigaas oo Maraykanku dafiray, islamar ahaantana Trump sheegay inaanu gantaaladooda duqeyn. Haddana xogaha soo baxaya durba ay sheegayaan in Maraykanku duqeyntaasi ka dambeeyey, iyadoo lasoo warinayaba in xisaab khaldan ay isku dhufsadeen, goobta dugsiga ku yaallana ay ka agdhoweyd xarun ay lahaayeen ciidamada IRGC da, taasoo ka dhigan in Maraykanku guurayey xog sirdoon oo hore oo duugowday.
Waa tahay.
Marka dhinacyada kale, Congresska laftiisa waxaa la keenay xog ku saabsan in intii dagaalku socday labadii toddobaad ugu dambeeyey, marka 2 toddobaad socdaa, in Maraykanku kharash gareeyey ilaa hadda inta muuqata siiba koobiyo lacag ku dhow 12 bilyan oo dollar.
Bilyan.
12 bilyan. Weliba waxaa ka maqan lacagta kharashka diyaarinta dagaalka oo iyaduna lacag ka darana.
Tii lagu sii fadhiistay.
Tii lagu sii fadhiistay oo ka dhigan xaalad adag meeshii.
Dagaalku wuxuu socdaa muddo 13 maalmood.
13, 12 bilyan waa adduunka ay u Far kama qodna.
Far kama qodna. Aad baa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu ahaa oo wararka u dambeeyey ee dagaalada Bariga Dhexe noo dulmarayey. Wixii kusoo kordhana waan idinla socodsiin doonaa, gaar ahaan hadalka khudbadda laga soo qabtay hogaamiyaha cusub ee ruuxiga ah ee Iiraan, Mujtaba Khamenei.
Si guud dagaalka dhinacan gobolka Bariga Africa, gaar ahaan deegaanada Soomaalida degto, saameyntiisu hadda way bilaabatay. Marka ugu horeysa waxaan dhihi karnaa saameyn dhaqaale ayaa jirta. Soomaalida wax badan waxay kala soo degtaa dekedaha ku teedsan gacanka Carabta ama Khaliijka, dowladaha laisku yiraahdo. Marka hadday tahay Cumaan oo Salaale ah iyo dekedan Jabal Cali ugu weyn dekedaha Soomaalidu wax kala soo degto. Marka xagga dhaqaalaha waxaa hadda ugu daran oo isbeddel xoogan uu ka muuqdaa shidaalka. Sidoo kaleete Cunnada, cuntooyinka daruuriga ayakana isbeddela ka muuqda. Sidoo kale mustaqbalka fog haddii dagaalku sii socdo, waxaa suuragal ah saameyn amni oo xoogan iyo mid siyaasadeedba inuu ku yeesho gobolka Soomaalidu degto.
Markaan kala qaadno midda dhaqaalaha, waan garanay oo meelihii wax laga soo dhoofi jiray waxaa dhici kartaa in ay ka imaan waayaan, sidaan ascaartii u qaaliyowdo. Laakiin dhanka ammaanka marka la eego, maxaa la dhihi karaa waa halis oo muuqata oo laga yaabo in mustaqbalka dhow iyo ka dheerba ay ku yeelato gobolka?
Horta dhulkan ay Soomaalidu degtaa wuxuu kulaalaa hadda deegaan dagaalku uu toos u saameeyey, gaar ahaan waddamadan Khaliijka laisku dhaho oo saaran badda Carabta, Gacanka Cadmeed ilaa iyo Badda Cas. Marka Iiraan oo dagaalkaas qaybta ugu weyn ee kasoo horjeeda xulufada Maraykanka Israa'iil ah, ayaduna waxay leedahay xulufo kala duwan oo ka howlgala qeybo kala duwan oo Bariga Dhexe ah, haddii ay tahay Xisbullah oo dagaalka toos ugu biirtay, haddii ay tahay maleeshiyaadka Shiicada ah ee ka dagaalama Ciraaq. Waxaa ku dhawaaqday inay dagaalka ayadana qayb ay ka noqon doonto Xuutiyiinta, Ansaarullah Xuutiyiinta. Laakiin tan iyo maalintuu dagaalka bilowday waxay ku dhawaaqeen inay taageersan yihiin, inay qayb ka noqon doonaan, laakiin ilaa hadda wax tallaabaa ma qaadin. Marka meesha ugu daran waxay noqonaysaa oo deegaankan Soomaalida saameyn doonto markii dagaalka toos ay ugu biirto Xuutiyiinta ay ugu biiraan, maxaa yeelay halka ay ka dagaalamayaan waxay ku aadan tahay dhulka Soomaalida ay degto. Marka waxay weerari karaan dhulalka ku teedsan Badda Cas oo danaha Maraykanka iyo Israa'iilba ay ku leeyihiin deegaankan. Marka waxaan tusaale usoo qaadan karnaa hadda dekedda Berbera oo kaleete iyo deegaankan Somaliland ka taliso. Waxaa hadda halkaas saldhigyo kookooban ku leh Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo laga yaabo inay ayaga kula daarto. Masalan, haddii Xuutiyiintu ay kasoo farxashaan qeybahaas kale ee waaweyn oo Maraykanka iyo Israa'iil danahoodu ay yaalaan, waxaa laga yaabaa sidoo kale deegaankan Soomaalidana inay saameyn ku yeelato. Waxa ugu yar oo saameyntaas ay noqon karta marka laga reebo gacanka hadalka waxay noqon kartaa energy security. Soomaalida aad waxay ugu tiirsan yihiin shidaalka ka imaada dalalka Carabta. Haddii Badda Cas, tusaalahaan hadda marinka Hormus waaba la xiray ama almost wuu xiran yahay qayb ahaan, badda Gulf of Aden haddii ay Xuutiyiintu bilaabaan inay weeraro ka geystaan, saameyn weyn ay ku yeelan kartaa dhulka Soomaalida ay degto.
Waa tahay. Bal arrinta hadda aad ka dhawaajisay ee la xiriira Berbere iyo dhinacan Somaliland, wax oo howloo ka socdo oo lidig ku ah Yeman ma ogin, laakiin waxaa soo baxay warar sheegayey in Israa'iil ay danaynayso inay saldhig military ka samayso meeshaasi oo loo badinayo inay ka weerari karto Yeman. Haddaba Xuutiyiintu sidee uga jawaabi karaan bay kula taha?
Horta waxay ila tahay in oo ay degdeg tahay in hadda lasii saadaaliyo in isla hadda Israa'iil ka weerari karto Berbera ama deegaanka kulaala Berbere ay ka weerari karto Yemen. Laakiin waxaa suuragal ah in xogahan la xiriira Xuutiyiinta iyo dhaqdhaqaaqooda in halkan ay kala socdaan xulufada Maraykanka iyo Israa'iil. Xataa waxaa suuragal ah Imaaraadka Carabta laftirkiisa. Iiraan waxay u aragtaa inuu garab weyn u yahay Israa'iil iyo Maraykanka, waana sababta hadda weerarada ugu badan ee waddamada Khaliijka ee la beegsanaysa Iiraan ay ugu badan tahay Imaaraadka Carabta. Marka saameynta dhow hadda waxay tahay in Israa'iil iyo Maraykanka iyo Imaaraadka xataa inuu suuragal tahay inay u adeegsadaan inay xogaha iyo dhaqdhaqaaqa militariga iyo goobaha istaraatiijiga ah ee mustaqbalka la weerari karo inay kala socdaan halkaas.
Maxay samayn karaan Xuutiyiintu haddaba?
Taas waxay dhalin kartaa inay u arkaan khatar la xiriirta amnigooda, maadaama dagaalka ay qayb ka noqon karaan mustaqbalka, inay beegsan karaana suuragal ah. Beegsigaasoo noqon kara waa mide mid oo tusaale ahaan afa, tusaale ahaan sumad oo kale inay dhahaan oo kale: waan weeraraynaa halkaas, maraakiibku ma xiran karto, waxaan u aragnaa meel aan beegsan doonno. Sidaasna ayada oon iyagoon tallaabo qaadin ay saameyn weyn ku yeelato deegaankay, saameyn ku yeelato iyo maraakiibta imaanaysay iyo guud ahaan maraakiibta. Waxaa laga yaabaa marar badan in maadaama caymis ay ku jiraan, haddii mar ay dhacdo in hanjabaad loo soo jeediyo deegaanka ay khatar kusoo wajahan tahay, maraakiibta inay ka weecataa laga yaaba ama ku yaraato, oo saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa marka deegaanka.
Haddana Muqdisho. Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaana bajaajta ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa maanta halkaasi waxay ka dhigeen mudaharaad looga cabanayo sicir barar ku yimid qiimaha shidaalka. Boqolaal bajaajley ah oo ka caraysan qiimaha shidaalka ee kordhay oo cirka isku shareeray ayaa xiray qaar ka mid a waddooyinka caasimadda ka hor intii aysan boolisku kala kaxayn. Haddaba mid ka mid a dibadbaxayaashaas ayaa BBC da la hadlay.
Magacaygu Waa Axmed Maxamed Xuseen, waxaan joogaa, waxaan ahay wada mooto bajaaj afka ku sugan degmada Hodan, xaafadda Dareer Biyaam. Anigii shalay waa ku jiray, biina waa waday oo kiraha, maantana oo kiraha wadaa, maantana waa ku jiray. Shalay sida u dhaceen waa la gaartiyaan ka ahay, maanta sida u dhaceen markaatiyaan ka ahay.
Waa maxay sababta aad u banaanbaxaysaan?
Waxaan ka banaanbaxaynaa waxay tahay, annagu waxaan nahay kiriistayaal oo mootooyin soo kiriistay, $15 mooto ku wadaan, qaarna 18 ku wadaan, oo mootooyinka isaga 18 iyo 18 lagu wadaa. Marka qiimihii shidaalkii aa nagula kordhiyey oo 1.6 nagula geeyey, ebel asagoo ahay 0.6 ahay, $1 nala sii saaray. Taasaan ka banaanbaxaynay oo haddii isku soo baxna laanaha amaanka way nagu soo baxeen, wayna qaarna wayna jirdileen, qaarna waa la xiray oo shalay ilaa hadda qaar xabsay ku jiraan oo ilaa hadda xiray.
Waa tahay Axmed, sababta qiimaha shidaalka kor u kicisay waad la socotaan soo maahan? Waa xaalad dagaal oo ka taagan Bariga Dhexe.
Haddaba anagu ogtahay dowladda Soomaaliya intaasoo sano jirtaa, xaq uma lahan ay fursad door inna saartaan ganacsada Soomaaliya, xaq uma lahan. Dowladduna waxaa laga rabay inay wax ka qabato, maadaama aan anaga dhan oo dhalinyaro ah oo abaar haysato oo maanta iskuul oo waxbarasho oo keliya haysanin, caafimaad oo keliya haysanin, guryo kiraa degan aan nahay, korontooyin bisha nagala rabo, biyo nagala rabo. Mar walba annaga wax nagu dalaco, ceelashan way ku dalacayaan, korontaduna way ku dalaceen. Marka annagu ma xamili karno inaan gaadiidka yarka bajaajka aan ku shaqaysanayno shidaalka nagula dalaco aan wadi weyno, ma xamili karno. Annaga warshada mama maro oo meel aan wax ka doonan ma naqaa, shacab aan nahay. Dowladda wixii bisha ee mushaar ay u dhiibtaa, wixii kasoo baxaa anaga isticmaalnaa.
Markii hore maxaad shaqayn jirteen, haddana maxaad shaqaynaysaan maalmahan shidaalka uu qaaliga noqday?
Horta anaga waxaan shaqayn jirnay $6 oo shidaalaha maalinta. Si kasta haddaan subaxii soo dheelmado, 11 sac soo baxo oon caawa 5 sac oo yahay, waxaan isticmaali jiray $6 oo isticmaali jiray oo aan ku shaqaysto 15 doolar oo ninka iska lahay. Haddaan ku shaqeeyo shantii doolar oo kaan ama $6 soo dheysid aan sii dhiibo, $5 oo bil ka tuuri jiray.
Hadda shidaalka uu qaali noqday, waa sidee suuqa bajaajta raacisteeda waxaa dadka ku qaadaysaan xaggaas nooga waran iyadana?
Horta walaal, marka horeysa horta dadka kusoo raacaya waxay kuleeyihiin mataqaanaa, khaasatan suuqacadaan deganahay, waxaa lagu dhahaa waxaan rabaa lambar afaraan rabaa lagu leeyahay. Waxaa leedahay $3 aa leedahay, wuxuu ku leeyahay hal iyo baraan duugaa. Hadda hal iyo bar wax isbaxaan maa shidaalkaa qaali. Haddaba alan wuxuu intaasaa ku sugi jiray, ma iga qaada mise ma qaadaysa ku dhahaa. Waxaad ku qasban tahay inaad qaado, kama tii kartid moo $15 mooto kiraa iyo $10 shidaal aad soo qaadato, $25 iyo $1 galaasha, $26 xagga aa faa'iido kaa jirtaa. Marka waxaad door bidaya marka $10 saa shidaal soo deysata inaad 10 kale ku darto ee aad soo deysatay caawa aana seexan.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a gaadiidleyda wada bajaajta magaalada Muqdisho oo banaanbaxay, deetana Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan uga warramayey waxyaabaha ay ka cabanayeen. Haddaba cabashadooda waxaa maqlay oo markiiba dowladda Soomaaliya ay ka jawaabtay. Wasaaradda batroolka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in arrinta la xiriirta banaanbaxyadaasi iyo duruufaha keenaba ay yihiin kuwo banaanka ka yimid, aysan ahayn kuwo Soomaaliya gudaheeda ka dhashay. Waxay sheegeen in dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu qaaliyeeyey shidaalkii iyo gaadiidkii soo qaadayeyba. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Maxamed Xashi Caribey, oo goordhoweyd BBC da la hadlay, ayaa sheegay in shidaal cusub u yimid, islamarkaana ganacsatada ay kala hadleen sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha. Waana kan isagoo u warramay Firdowsa Sheekh Cabdiraxmaan.
Sida aad la socoto, horta shidaalka sicir bararkiisa wuxuu ka imaaday dagaalka Bariga Dhexe oo maaragtay wadamadii ama shidaalka soo saarayay ama jidkii marinkii Xumis oo shidaalka la maraya shidaalada dhan ayaa maaragtay dhib ka jira. Midda kale, shidaalka Soomaaliya laga isticmaalo wuxuu ka yimaadaa wadamada Bariga Dhexe sidiisaba. Marka waxaa saameynta weyn ku yeeshay dagaalka ka socda ee Bariga Dhexe. Marka saa awgeed ayaa waxaa dhacday in ganacsatada shidaalka soo dejiso ay sameeyeen, muxuu ahaa, shidaalkii uu ku qaaliyoobay, kadibna ayaga ay dadkii shacabka ama maaragtay customerkii uu kusii qaaliyeeyeen, halkaasna ay ka imaaday maaragtay cilada sicir bararka. Annaga ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan, arrintaa aad aan ula soconnaa. Markii horena xeerar iyo policy aan ka lahayn, haddana maaragtay waxaan la shirnay ganacsatadii, waa la hadalnay, waxaan welina hadalkeena wuu noo socdaa. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan maaragtay ku dhiirigelinaynaa, u sheegaynaa inay maaragtay ay dulqaataan. Waxaan rajeyneynaa in ganacsatada annaga isla garano in qiimaha maaragtay hoos looga dhimo oo faa'iido badan aan laga raadin ka ganacsiga ee shidaalka, maadaama duruufo ay jiraan. Ayaga ruuxoodana waxay ku mahadsan yihiin ganacsatada.
Duruufta ee hadda ay sameeyeen oo maaragtay muxuu ahaa in shidaalkii laga helo dalka oo shidaalkii ay keenaan dalkii ama uu yaallo. Annaga markii horeba kaydka boolisa noo yaalay oo shidaalka aan ku ilaalinaynay.
Dhalinyarada banaanbaxday ama bajaajleydu waxay sheegayaan qiimo ay filaynin in lagu kordhiyey. Maxaa kala socotaan?
Shidaalka sidaa la socoto, shidaalka Soomaaliya laga isticmaalo waa shidaalka dareeraha oo maaragtay asaga sifaysan, kan baralka maaha oo crude-ka maaha. Marka maadaama shidaalka sifaysan uu yahay, Soomaaliya marka hore wuxuu ku imaan jiray qiimo ilaa 600 ilaa 700 oo dollar udhexeeya dankii, haddana wuxuu gaaray ilaa 1000 wax ku dhow. Taasaa keentay qiimaha. Marka markii hore waxaa la gedi jiray 0.6 ama 0.7 inta udhexeyso, haddana wuxuu maraa maanta 1.15 maaragtay ayuu marayaa. Marka runtii waa qiimo aada u badana udhexeeyo, waa dareemi karnaa. Waxaana keenay shidaalka, sidaa la socotid, crude oilka isagana maaragtay markii hore wuxuu ahaa $60 ilaa $65, haddana wuxuu maraa lacag $100 ku dhow. Marka sicir bararka halkaas uu ka imaaday maogi wax oo hadda oo dad ganacsatada ay gooni ugu samaysay ma aha, laakiin ganacsatada ayagoon gooni ugu sameyn haddana annaga aan la hadlaynaa oo u sheegaynaa in ay maaragtay arrinta xadidaan oo dadka masaakiinta oo weliba dhalinyarada mootolooyda laga raqiisiyo oo shidaalka qiimihiisii la ilaaliyo. Annagana ka dowlad ahaan waxaa noo socda wadahadallo annagii ganacsatada aan ku ilaalinayna sicirka iyo bareyska shidaalka.
Yay tahay inay go'aan ka gaaraan haddii wax isbedelaan ama xaaladdu intaanay ka sii adkaato? Qiimaha yaa go'aaminaya?
Runtii mar walba qiimaha dowladda go'aankeeda waa weyn, number one waaye, dowladda go'aanka iskale. Laakiin haddana mar walba ganacsatada waxay go'aan ku yeelanaysaa iyadana shidaalka maadaama uu soo degayo. Annaga marka dowlad ahaan waxaan wadnaa policy aan doonayno si internal wasaaradaha ay khuseyso oo dhan inaan kala hadalno iyo ganacsatada, external maaragtay si inaan kala hadalno dowladaha deriska nala oo shidaalka nooga imaanaya markii hore oo ayagana shidaalka soo saaro wixii ay nagala qaban karaan. Marka mar walba policyga dowladda iyo siyaasadda dowladda ayaa ah in maaragtay lala socdo qiimihii oo la gooyo, insha Allah.
Waa tahay agaasime. Darawlinta bajaajleyda qaar ka mid ah oo aan la hadalnay waxay ku andacoonayaan in shidaalkii yaalay ee keedka ahaa uu yahay wax lagu qaaliyeeyey, uusan shidaal cusub imanin. Taa maxaad ka leedihiin?
Shidaal cusubaa imaaday, shidaal cusubaa imaaday. Midda kale, sidaa la socotidba horta shidaalka iyo dahabka iyo doolarkaba waxay ku xiran yihiin suuqa adduunka. Ma aha wax yaalla iyo wax maqan ma ku xirna. Haddii isbedelaa shidaal qiimihiisa oo isbedelo oo maaragtay kii crude oilka hadduu isbedelo qiimihiisa, qasab shidaal oo dhan a isbedelaya. Saa la socota haddeer gaaska maaragtay oo laga qaadi jiray Qatar oo loo dhoofin jiray Yurub, wax 100% ka badana maaragtay aa ku kordhay. Sababta keenaysa waxay tahay waa isku xiran yahay, ma aha kii yaalay kii kale ma ku xirna. Haddii kii yaalay la isticmaalo, kan dambe oo lasoo gadaayo qaali noqonayo. Marka mar walba waa isla sidii. Marka sicirka barayska oo laguma jaangoyn karo shay yaallay shay maqan shidaalka. Marka taasaa keentay ganacsatada inay shidaalkii uu qaaliyoobo. Waan laakiin hadda laba sida wiigii hore ahaa wiigan ma aha. Maalmihii hore wuxuu gaaray 1.5, 1.6 uu gaaray shidaalka, laakiin hadda maanta 1.15 uu marayaa. Waxaa hoos soo ridana waa shidaalka dalka soo galay waaye oo shidaal kala imaaday. Haddana kuwo kale inay imaadaan aan rajeynayna si aan ganacsiyada ku wada hadalno.